Hargeysa imanaya wax ku jaban anugu ma arko. Dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan wax ku jaban anugu ma arko. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko.
Marka waxaad soo dhaweynaysaa in shirkaas haddiiba uu Hargeysa ka qabsoomayo in iyadoo madaxdii Soomaaliyana ay socoto ay yimaadaan oo ay kasoo qayb galaan?
Dee wax ku jaban anigu ma arko.
Soo dhawaad aqeere, waxaad daawanaysaan waa nin ka tirsan dadka reer Somaliland. Wuxuu leeyahay hadduu Xasan Sheekh yimaado Muqdisho, anaga oo ka yimaado Hargeysana yimaado, waxba uma arko haddaan danahena kala hadlayno, sabab dadka Soomaaliyeed yuhuud maaha inuu yiri. Horta ninka uu aqli badnaa ayuu noqday ninkaasi. Meesha ay ku jirto gooni isutaagga Somaliland ayuu fahansan yahay, laakiin Cabdiraxmaan Cirro iyo ragga kale ka horreeyaba ma fahansana. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Basaasiin saraakiil ah oo markaasi doonaya inay qaraxay ka fuliyaan magaalada Laascaanood oo gacanta lagu dhigan oo soo gudbi doonaa. Deegaankay kasoo tilaabeen, beelaha ay u dhasheen, ayagana markaasi oo gacanta lagu dhigan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey SSC Khaatumo oo laga sii daynayo maxaabiistii 300 ahayd. Waxaa arrintaasi ka shaqeynaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Somaliland inuu Xamse Barre tegin magaalada Laascaanood ka shaqeynaya, isaguna wuxuu ka shaqeynaya in maxaabiistii loo sii daayo oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro. Waa la isku warlaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia oo markaasi khilaafaadka oo sii kordhay, Maraykanka oo soo celiyay dhaqaalihii markaasi ciidamada Danab iyo dhaqaalihii oo bixin jira oo dhan dib u soo celiyo, dowladda Soomaaliya loo soo celiyay. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Horta khilaafkooda muddo iska socday, ilaa iyo haddana wuu taagan yahay, laakiin ninka hadlaya, nin oday ah, wuxuu yidhaahday haddii Xasan Sheekh yimaado Hargeyso waxba kuma jabna. Sababta wuxuu yidhi Soomaalidu dadku waa Soomaaliya, yuhuud maaha. Hadalkaasi waa hadal adag oo dadka Soomaaliyeedna ka gadmay. Wuxuu yidhi hadduu yimaado oo danaheen aan kala hadalno oo nimiyahow na sii daaya oo waxaa waaye aan noqono laba dalo walaalaha diris aan noqono, haddaan dhahno kala hadalno ceeb ma ah. Ninkaas nin horta fiican waaye, qaabka wax u maareeyena waa qaab caqligal ah. Ictiraafka Somaliland ay helaysana wuxuu ku jiraa gacmaha Soomaalida ee kuma jiro dalal shisheeye kuma jiro. Fahankaas waa uu ka maqan yahay dadka siyaasiyiinta ama dadka madaxda ka noqonayo gudaha, maxaa la yidhahdaa, Somaliland. Marka waxaan leeyahay ninkaasi nin aqaliga saaxiib u ah waa meesha wax ka jiraana fahansan. Midda kale, SSC Khaatumo waxay qabatay afar sargaal oo markaasi loo soo diray inay markaasi dhibaato ka geystaan magaalada Laascaanood inta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markaasi uu ku sugan yahay. Afartaas sargaal xaggay kasoo galeen? Waxay kasoo galeen deegaanka Bohol. Beesha Garxajis ayaana halkaasi degto. Marka Bohol markay kasoo duseen, gudaha SSC usoo gudbeen, gaar ahaan magaalada Laascaanood ay soo gaareen. Afartooda ayagoo soo socdo 13,500 oo doolarna gacanta ku haysto ayaa gacanta lagu dhigay. Lacagahaas rabeen inay qaybiyaan, qaraxyeen inay diyaariyaan. Afartan ninna labana waa Garxajis, labana waa Dhulbaante. Dhaqaalahana waxay kasoo qaateen meesha la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, Ceeri Gaab iyo meelahaas kasoo qaateen. Waxaana soo bixiyey Somaliland. Marka so waa la isku dayay si walba safarka Xamse Barre lagu fashilinayo. Labana waxaa loo diray inay qaraxyo sameeyaan, labana waxaa loo diray inay abaabulaan kacdoon iyo banaanbaxyo, dadka intay lacag siiyaan yirahdaan Xamse Barre dooni mayno inay ka dhagaan. Labadaasna qaraxyay diyaar rabeen. Marka xaalku ma sahlano, afartooda hadda xabsiga ku jiraan, ma sahlano. Waxaa waaye SSC Khaatumo lagama hoos bixin karo. Nimankan niman soo jeedo waay. Haddaad Dhulbaanta usoo adeegsato iyo haddaa Garxajis usoo adeegsato iyo haddaa qolooyin kale usoo adeegsataba, way kula socdaan. Marka fashilinta afartaas nin waxay dhacday shalay galab ayay dhacday. Maantana waxaa waaye arrinteedii waa lagu guda jiraa, baaritaan dheeraada ku socdo. Marka waxaan leeyahay SSC dadaalka faraha badan ay gelinaysaan amniga ra'iisul wasaaraha oo ku mahadsantihiin. Midda kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku mashquulsan yahay inuu soo daayo maxaabiistii 300 ee SSC ku xirneed ee gaar ahaan magaalada Laascaanood ee Somaliland kaga xirneed ayuu doonaya inuu soo daayo. 400 ee maxaabiista ah ama 300 ee maxaabiista ah waqti horaa la xiray iyo waqtiyo kala duwan. Waxaa la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waxay leedahay in sanad ka badan maxaabiis ay ku xirnaadaan dhul Soomaaliya hoos tago suuragal maaha. Marka inaan sii daynaan doonayna, yaa marka Somaliland ka damaanad qaaday inay kuwa ay hayaan soo daynayaan? Sababta waxaa la rabaa maxaabiista kuwan markii la daayo kuwaasna in la soo daayo. Ma garan karo. SSC Khaatumo arrinta waa ka goos adeegtay, muddana way diidaneed, laakiin waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya inay kaga dambeeyaan in Xamse Cabdi Barrena Faysal Cabdi Bootaan xabsiga ku booqan doonaa, xabsiyadana laga sii dayn doonaa dadkaasi sida wararka nagu soo gaarayaan. SSC waxay ku bedelanaysaa lama garanayo, ma aqoonsiga ku bedelanaysaa, ma dowladda kaga dambeynaysaa? Waxyaabaha faraha badan oo la dhex maray aad u badan yihiin. Muddo hadda isbuuc laga joogaana waxaa ku riyooday Faysal Cabdi Bootaan oo la sii daayey oo dareeska militariga ku labisan ee ciidamo xagaya ayaan ku riyooday, laakiin dadka uma soo bandhigin. Waxaa ugu soo bandhigi waayey reer SSC inay wax kale ii fahmaan diidana, laakiin hadda soo sii deysmada maadaama meesha ay soo gashay iyo riyadeedii ayaa xoogaa isku soo aadeen. Waxaan leeyahay war Faysal Cabdi Bootaan soo tuu xirnaa ninkan maxaa waaye haddana dareeska wata ee amarka bixinaya. Waa la yaabanaa riyadaas muddo isbuuc ka hor ay igu dhacday. Marka riyaan aan riyoodo inaan ban iska soo bandhigay keligeedan diidanaa, laakiin hadda waxay ku imaaday sii deysmada suuqa soo gashay ku imaada. Marka Saasaa idinkugu sheegay. Marka xalku ma sahlano in maxaabiistii 300 loo sii daynayo, hooshooda lagu jiro, Xamse Barren uu ku jiro, iyo ayagiioo doonaya in reesaari uusan imaan. Fiiri, ninaa kobtiisa tolayso oo karintaada tolaya maqli jiray, ninaa kobtiisa tolayso oo adigana karfantaada tolaya, hadda sida kale u dhigo. Marka xaalku ma sahlano. SSC Khaatumo howlgalkii amnigii wixii dhawaa sugtay, reesaarena ku wajahan yahay. Reesaaraha goormuu tagayaa? Saddexda maalin midkood uu tagayaa. Maanta oo Khamiisa, berri oo maxaa la yidhaha Jimcaha, berri dambe Sabti, saddexdaas maalin midkood Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood uu tagaya. Arrinta marka arrimaha wixii dheeraada waxaa u daynaynaa SSC Khaatumo iyo dowladda u daynaynaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha diyaar garowgaas iyo howlaha socdo iyo qaxa oog iyo meelo kale laga soo sheegayo oo laleeyahay cabsi ayaa jirto, ayadana waa soo gudbi doonaa. Dowladda Etoobiya waxaa jirto inay arrimihii badda kusoo laabatay oo ay leedahay Seelac iyo Lughayaan mar kale tegaynaa. Dadkuna waxay leeyihin Seelac iyo Lughaya see ku imaan karaan? Arrintan way soo afjarantay. Eritrea baashi joogtay, goormaa nimanka nagula soo celiyey? Ayagaa soo celiyey arrintii oo waxay bilaabeen lama caamilka Somaliland hadda bilaabana la yiri, waana arrin sii kala fogeynayso Soomaaliya Etoobiya, dagaalna mar kale keeni doonto. Weliba 2500 oo ciidamo ayada ay leedahay ayaa Soomaaliya soo galay oo laleeyahay waxay ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee AUSSOM ay ka mid noqon doonaan. Iyadoo arrintaas ay jirto ayaa haddana waxaa leeyahay weli faragelintii ayay dowladda Etoobiya dib usoo celinaysaa, waana arrin dagaal keeni karto, sii kala fogaashana keeni doonto. Arrintaas indhaha ayaan ku haynaa, wixii kasoo kordho waa soo gudbi doonaa. Dowladaha Eritrea iyo Itoobiyana weli xiisadoodu way taagan tahay, wax isfahan ama isku soo dhawaadana ma jiro. Sababta loo sii kala fogaanayna waxay tahay isqabqabsi aad u tiro badan ayaa soo baxay. Waxaa laleeyahay labada dowladood bay kala shakisan yihiin deked, maadaama bad ay ku celcelinayaan oo mar kale xalay iyo shalay ay badda soo geliyeen, arrinta badda soo celiyeen. Eritrea way heegan buuxay gashay, waxayna doonaysaa inay ka hortagto Abiy Axmed iyo shirqooladiisa. Ciidamo tiro badan inuu tababaranayo waa loo sheegay, oo sirdoono badan oo ku dhex yeeshay gudaha maxaa la yidhahdaa dalka Etoobiya Isaias Afwerki. Taasna waa wax kasoo kordha, waa arki doonaa iyo meesha wax ku dambeeyaan. Dhanka kale, koonfurta Soomaaliya waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre safarkiis aad loo qaban qaabanayo. Axmed Macalin Fiqi ayaa xataa baxayo. Waxaa jiro Asad Diyano inuu raacayo, inkastoo Asad Diyaano maalin dhaweyd Laascaanood iyo tegin oo yiraahday, haddana Asad Cusmaan Diyaano waa ninkii SSC Khaatumo halganka kala qayb qaatay ee naftiisa u huray ee ciidamadiisa u huray ee markaasi in SSC xorowda qayb ka ahaa. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanood, hadduu Asad Diyaano yimaado, inkastoo hadal maalin dhaweyd uu ku hadlo yiraahday ra'iisul wasaaraha yuusan Laascaanood tegin, haddana waxa waaye waa hadal ka dhacay, laakiin ninkan waxqabadkiisii hore ee SSC uu qabta hala fiiriyo, hana la soo dhaweeyo. Asad Cusmaan Diyaano waxa waaye laga yaabaa safarka inuu dadka u raaco ama ra'iisul wasaaraha raaci doono inuu kamid yahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho diyaargarowga Laascaanood ka socdo. Xalay waxaa la arkaya dhalinyarada militariga Soomaaliya ee madaxtooyada qaranka oo markaas ka adeeganaya suuqyada magaalada Laascaanood, ayagoo markaasi iska labisan, hub aan wadanin, si tartiiba uu soo adeeganaya. Marka magaalada Laascaanood waa meel amniga u saaxiib ah, dee cid walba isku dayda in amniga qalqal gelisana waa la daba taagan yahay. Ciidamada SSC ee tirada badan ayaa halkaasi amniga sugaya. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya booqashadeedana waa ku mahadsan tahay, reer SSC soo dhaweyntana waa ku mahadsan yihiin. Dee howlgallada iyo amniga socdana waa arrin muhiim ah oo markaasi loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsii. Inta barnaamijkan barnaamij lagu doona waxaad leenahay fi amaanillah.